Goorsan daawadayaal, waa wararka xul iyo xaqiiqo ee aad kala socotaan Olol TV. Qaybtan waxaynu ka eegaynaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa nabadeynta gobolka waqooyi ee Etoobiya ee Tigray. Xogta aanu idinka hayno iyo xaaladdu hadda siday tahay. Taariikhdu waa 11-kii January 2023. Duce qabayaal, soo kulaado oo soo dhowaada. Jabhadda Tigrayga ayaa bilaabay inay dhiibaan hubkooda culculus, kaasoo qayb muhiim ah ka ah heshiis la saxeexday in ka badan 2 bilood ka hor oo lagu soo afjarayo colaad ba'an oo ka taagneed waqooyiga Etoobiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka jabhadda TDF. Xilwareejinta oo ka dhacday magaalada Agula oo qiyaastii 30 kilomitir ama 18 miles waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda Mekelle ee xarunta gobolkaas ayaa waxaa kormeeray koox kormeerayaal ah oo ka kooban xubnaha labada dhinac iyo ururka heshiiskan dhexdhexaadinayay ee IGAD. Qodobada heshiiska nabadeed ee la saxeexday 2-dii Nofembar 2022-kii waxaa ka mid ahaa in hubka laga dhigo ciidamada fallaagada, dib u soo celinta awoodaha federaalka ee Tigrey iyo dib u furidda gelitaanka iyo isgaarsiinta gobolka oo go'naa tan iyo ilaa bartamihii 2021-kii. Dagaalku wuxuu qarxay Nofembar 2020-kii markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u daabulay ciidan si ay u soo xiraan hogaamiyaasha Tigreyga, waqtigaas oo lagu tilmaamay dhacdadaas mid lagu sugayo sareynta sharciga. Hogaamiyaasha Tigrey ayaa wakhtigaa uu ku eedeeyey in ay caqabad ku ahaayeen maamulkiisa iyo weeraro xukuumadda federaalku ay sheegtay in Tigrey ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Etoobiya ay lahaayeen. Tigrey waxay ku wareejisay hadda hubkeeda culculus, taasoo qayb ka ah sida ay uga go-an tahay fulinta heshiiskii lagu kala saxeexday magaalada Pretoria ee dalka Koonfurta Africa ee ay kala saxeexdeen dowladda Etoobiya iyo jabhadaha Tigreyga. Afhayeenka jabhadda TDF Getachew Reda ayaa Twitterkiisa ku sheegay in nabaddu wax kasta uga qaalisan tahay. Heshiiskan oo 12-kii Nofembar dhacay ayaa lagu sheegay in hubka dhigista hubka culus ee Tigrey ay dhacayso isla waqtigaasna ay dalka ka baxayaan ciidamada shisheeye iyo kuwa aan federaalka ahayn. Dalka ay jaarka yihiin Etoobiya ee Eritrea oo taageero weyn u ahayd xukuumadda federaalka, ciidankeeduna ku sugnaa gobolka Tigrey, ayaan iyagu ka qayb ahayn heshiiskan xukuumadda iyo Tigreygu ay kala saxeexdeen, balse qodobada aadka laysugu hayay ayay ka mid ahaayeen in ciidankoodu ay ka baxaan gudaha Tigrey iyo weliba gudaha Itoobiyaba. Wafdi ka socda dowladda Etoobiya oo uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Abi Axmed, Ridwaan Xuseen, iyo dhowr wasiir ayaa booqday Maqale 26-kii Disembar sanadkii lasoo dhaafay, taas oo muujinaysay tallaabo weyn oo loo qaaday geedi socodka nabadda marka la eego sida ay ka hor ay wax ahaayeen. Maalmo kadib, 29-kii isla bisha Disembar, booliiska federaalka Etoobiya ayaa magaalada Maqale soo galay markii ugu horeysay muddo 18 bilood ah, halkaas oo ay dib uga hirgeliyeen saldhigyadoodii iyo howlihii caadiga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa shaki ka taagan yahay oo dowladda federaalka lagu xantaa inay shaki ka qabto in hubka Tigreygu soo wareejinaya yahay mid dhammaystiran oo aanay wax la haraynin, halkaa Tigreyga laftigoodu ay qabaan shaki ku aadan in xukuumadda ra-iisul wasaare Abi Axmed ay daacad ka tahay in ay si dhab ah uga dhabeeyaan qodobada heshiiskan ee quseeya maamulka Tigrey iyo in ay dalka ka saari doonto ciidamada Asmara. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa hadda u eeg mid taaka taako u socda, waxaana ku dhexdhexaadinaya, sidaynu hore usoo sheegnay, ururka IGAD. Waxaa hadda soo baxaya warar tibaaxaya in dhowaan madaxda TPLF ay soo booqan doonaan caasimadda Addis Ababa markii ugu horreysay tan iyo 2020-kii, halkaas oo ay kula kulmi doonaan ra-iisul wasaare Abi Axmed markii ugu horreysay intii dagaalku socday. Waa haddii aan shakiyada la kala qabaa aanay kala daadin qorshaha geedi socodka nabadeynta ee ay labada dhinac ku howlan yihiin. Haddii ay taasi hirgasho oo aaminaadu soo baxdo oo qodobada la dhammaystiro, markaa madaxweynaha TPLF Gabriel Debretsion ayaa u tegi doona ra-iisul wasaare Abi Axmed, halkaas oo.
Loogu xafladeyn doono isgacansaarka iyo soo afmeeridda colaadda sanadahan dambe Etoobiya hadhaysay. Haddiise shakiga la kala qabaa uu isagu xoogaysto oo labada dhinac ay is aamini waayaan, waxaa dhici karta marka in ay riiqanto dadaalada loogu jiro nabadeynta, taas oo macquul ka dhigi karta in colaaduhu ay dib usoo cusboonaadaan.